Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Meel kastoo aad naga daawanaysa, waxaan idin leenahay aad baan iga mahadcelinayna daawasadiina. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago homemade ice cream. Halkaa waxaa ii yaala caagadan ku jira waa heavy whipping cream. Halkan waxaa iigu jira condensed milk. Ama gurigaaga ku sameysaiyo gacantaada, ama iska soo gado, iska dhib yareyso. Intaan baa la iskaga baahan yahay. Mashiinkan waa isticmaalayaa. Marka haddaanoo bilaabaya, daawasho wanaagsan. Bismillaah. Bis mashiinkaa ku daarayaa. Maasha Allah, hubkeena saas buu noo noqday. Markaas waxaan ku darayaa condensed milkigii. Bismillah. Waxaan rabaa inaan tuso siduu noqday. Saasaa laga rabaa inuu noqdo. Haddana waxaa noogu soo darayaa buskudkii ama cookigii aan jijibinaya, insha Allah. Caagaasoo raba inaan freezerka la gashto ayaan waxa kanoo la yiraahdo ku shubay. Kadibna waxaan ku darayaa buskudkii aan jijibiyey. Maasha Allah, walaalahayga qiimihii qaayala ujeediin, buskud ayaan ka buuxiyey xeeradii dhammayd aa ujeediin oo crackerka, hal bac oo cracker ahay ahayd ama hal bac oo ma arkino Oreo cookie ah. Halkaasaan ku guray. Halkaa waxaan ku sameynay Oreo ice cream oo homemade ah. Maasha Allah waaye, ma laga hadli karo. Insha Allah try gareeya, haddaa ka heshaan hoos noogu soo qora feedbackiina, muhiim waaye. Jasaakallah kheyr. Haddana waxaan sameynaa hal xabo oo nooc kale ah, maasha Allah. Haddana waxaan ku shubayaa cookie kale ama biscuit kale oo ah vanilla. Insha Allah, done. Intaas la waaye. Frozenkan gelina, ayadana weel kalaan ku shubaaya. Waxaan kaloo ku dhibcinaa wax yar oo ah strawberry aan soo shiiday. Oops, waa igaga dhacay. Alla ilaha, intaas dhan ma rabin inaan ku daro. However, wax yaraan ku walaaqaya. Waxaan rabaa in laba color camal noqoto ama saddex color, so aada uguma walaaqaayi. Dhiildhaan saasaa ku joojinaya. Ayadana caagaan ugu talagalaan ku shubaya, freezerkan gelina, insha Allah. Bes waaye, tii kalena wataasaa sidaa ujeedaanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Freezerkan ayadana gelinaya. Waa sida ay kusoo baxaan iyo markii ay freezer ama qabow badan oo adag ay noqdaan. Hadda jilic waaye. Daawasho wanaagsan. Bismillaah. Ice creamka xoogaa noogu jiray talaagada intuu aada dhagax u noqonin aan kasoo saaray, maxaa yeelay Aad dhagax iiga noqda maan rabin, waxaan rabay inaan hadda cid siiyo. Markaasa kaas waa kii aan ku daraayay cookiega vanillaha ah iyo strawberryga aan shiiday. Wuxuu uga baahan yahay malahan, maasha Allah waaye, ma laga hadli karo. Kan kalaa noo guraaya marka haddana. Okay, kanna wuxuu ahaa Oreogii, isagana xeeradaa noogu guraaya iyo siduu kusoo baxay. Hadda waxaan umaleynaa hadda 2 saac camal aniga iigu jiraa talaagada. Ilma yaraan dheh waa ina siinahan siinayaa. Marka waa idinla share gareynaa idinkana. Mooru talaagada kugu sii jiro ama waqti ama xilli aad siiso uu talaagada kugu sii jiro, waa xilli uu sii adkaado. Dhadhanka, maasha Allah, tabaarakallah, caadi ma ahan. Wuxuu dhadhamayaa ayaan ku dhehe, waxaa isdhehaysaa waaba kii suuqa yaalay, kaas oo sidaad ogtihiinba gelatin iyo alaabo badan lagu daro oo maaragta waxyaalo badan oo innaga ayna isticmaalin lagu daro. Markaad gadanaysaana iska fiirisaan waaye. Marka way fiicanta waxyaalahan oo kale, maadaama mar walba ilmaha inaan weydiinaya inaan gurigeena iskaga samaysan, aad ay u qurux badan tahay. Bismillaah, waa ujeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ice creamkeena kusoo baxday. Kaas waa kii aan chocolateka ka sameyneynay, kana waa kaa strawberry ka sameyneynay. Kan korka waxaan ugu qurxiyay waa chocolateka caadiga ah oo ilmaha ma arkin ama caanaha loogu daro ama waaba kaasaaba ice creamka uu ku sawiran yahay. Kana waxaan korka ooga daray wax yaroo Vimto ah, ama haddaa qofka marka Vimtada familiar ku ahayn ama garanaynin, kana waxaan korka ooga qurxiyey Vimtadaas. Vimto waa dhaladaas. Maasha Allah, alaabteena sidaa ayay kusoo baxday. Wax uga baahan yahay malaha storeka inaan kasoo gato, waa homemade. Marka ay kaa tusto waxa waaye ingredientga yarkaa soo iibsanaysaa. Caag weyn hadda ujeedin, labadaa caag oo waaweyn oo midna intaa la egyahay, midna intaa la egyahay. Xaqiiqadii halkaa xabo kan oo kale waxaa layga siiyay at least $5-6. Qaadada iga dhacday baa waxaa layga siiyay $5-6. Marka intaan oo complete adeega dhanba uu $6 igu imaanayo, wax xalaala aan samaysanayo, maasha Allah, tabaarakallah. Dee kuleylkiyaa bilowday, waxaan leeyahay dhammaan khiyaara isqa qaboojiya. Aada inagaga mahad celinaa daawashada channelkayga aa ku xiran tihiin. Su-aal haddaa ka qabtid, haba yaraatay alaabta aan soo gelinaya, aan soo geliyay habeenka caawa ah, fadlan hoos kusoo qor. Haddaana ku cusubta, waxaan ku leenahay aadaan kusoo dhaweyneynaa. Dhammaan meel kastoo aa ka daawanaysaan channelka Isku Filan Cooks, waxaana leeyahay intaa mar kale isku arkayna hawada anoo wax wanaagsan idiin sida. Fadlan more video waa imaanaya, subscribe buttonka ha ilaawin haddii aada hore u samaynin. Stay tune ama nala joog. Intaa mar kale hawada isku arkayno anoo more video soo wada, waxaan igaga tegayaa ama cajalado kale cusub soo wada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawada ha inay.